Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi, ayaa maanta magaalada Boorama ka daafuray waaxda gargaarka degdega iyo dhaawacyada ee cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Furitaanka waaxdan ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada, barasaabka gobolka Awdal, maayarka degmada Boorama, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, saraakiil sare oo ka socotay laamaha kala duwan ee dowladda, mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation, madax dhaqmeed, shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Awdal iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay furitaanka waaxda gargaarka degdega ah ee cisbitaalka guud ee Boorama, iyagoo si isku mid a hoosta uga wada xariiqay muhiimadda ay leedahay waaxdan cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Boorama.
Noo qabsada waxaa ka mid ah qaybta saalada qalliinka oo ahayd saaladii uu dhisay Ingiriiskii ama gumaystihii dabadeed aanan lagu sameyn wax extension, ayaa 2024 waxaa suurto gashay in lagu sameeyo ballaadhin, iyadoo markii hore ahayd laba qof in lagu qalo, iminka waxaa la qali karaa hal mar afar qof ilaa shan qof hal mar la qali karaa. Marka waxqabadkaas wuxuu qabsoomay sanadkii 2024. Waxyaabaha kaloo qabsoomay waxaa ka mid ah isbitaalka culays ka saarnaa, sida la sheegay, qaybta keliyaha oo markii hore ahayd laba mishiin ayaa waxay fadhiistay labadii mishiinba. Sanadkii u dambeeyey 2024 waxaana loo keenay laba mishiin oo kale oo iminka noo shaqeeya, inkastoo weli culayskii jiro oon u baahannahay in qaybtaa si aadan loo ballaariyo oo mishiinno cusuboo dambana la keeno. Qaybtaasna waxbaa laga qabtay. Waxaa kaloo iyaduna wax laga qabtay barxaddaa qurux badan arkaysaan. Waxay ahaan jirtay boodh, ninkii garanaya garanaya, boodh bay ahaan jirtay, iyadana waxaa laga dhigay marmar, annagoo la kaashanayna dowladda hoose iyo isbitaalka iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxyaabaha kale iyadana qorshaha lagu jira wax weeyaan waarka umusha, isaguna aad buu yaryahay, xilli horaa la dhisay, dabadeetana bukaanada hooyooyinka ku dhalaa iyo carruurtoodu way kala fog yihiin, in iyadana hal meel la iskaga dhigo ayaan iyadana qorsheynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Marka runtii sharaf bay noo tahay maanta, aniga kaysudu ahaan sharaf bay ii tahay in madaxweynihii iyo wasiirkii horumarinta caafimaadka ee cusbaaba iyo madaxweynihii iyo xukuumaddii dhalatay aanu isla hello. Runtii waxaan ka rajaynaynaa in wax weyn gobolka runtii ay nagala qaban doonaan adeegyada caafimaadka ayaan runtii rajaynayna. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee caafimaadka gobolkeennu runtii uu baahi weyn u qabo waxaa ka mid ah in kor loo qaado nidaamka wax soo saar ee mishiinada loo yaqaano oxygen plants, in kor loo qaado, waayo cusbitalkan Boorama wuxuu referral hospital u yahay guud ahaan gobolka oo dhan ayuu referral hospital u yahay. Marka wixii xarumaha caafimaadka iyo cusbitaallada degmooyinka lagu qaban kari waayo, bartan baa lagu qabtaa. Shaqada caafimaadka ee gobolku way socotaa. Waxaanu anagu ku dadaalaa inaanu, oo wasaaradda caafimaadku ay ku dadaalaysaa oo mar kasta u taagan tahay, in hooyo kasta oo reer Awdala ay hesho adeeg caafimaad iyo ilmo kasta oo reer Awdali uu helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Annaguna waxaanu ku dadaalaa inaanaan hagran wixii karaanka iyaga ah. Dhismahani runtii waxay naga caawisay Camuud Foundation, oo runtii aan u mahadnaqayno madaxdeedii sare ay maanta fadhido. Camuud Foundationna runtii ma aha kanoo qura waxa ay qabatay, waxqabadkeedu runtii wuu muuqdaa, waanaan u mahad celinaynaa.
Isbitaalkii Boorama oo aan garanayno inta marxaladaha uu soo maray iyo maanta bilicda ka muuqata waa wax runtii aad iyo aad iyo aad loogu farxo. Aanan ugu hambalyaynaayo madaxdii kala duwanayd ee iska soo daba qabatay iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waa culays badan buu hayaa. Waxyaabaa u baahan in aad wax looga qabto wasaaradda caafimaadka kolley ay isha ku haysa waxaa ka mid ah meelaha uu ka dhawaajinayeen ee mataqaanaa dialysiska oo kale. Waxaad ogtihiin maanta xanuunadiina bateen, wuu batay mataqaanaa hypertensionkii, diabetiskii. Markaa dadka maanta dialysiska u baahanay aad bay u badan yihiin.
Ardayda iyaduna ay wax ku baran doonaan.
Gaar ah ugu mahad celinaya Cigaal oo xafladdan maanta aan ku jirno ujeeddadiisaba uu leeyahay. Runtii hay-adda Camuud Foundation caafimaadkun wax kama qabatee, dee qaybo badan ayay wax ka qabatay. Xagga biyaha waxbay ka qabataa, xagga agoomaha waxbay u qabataa, beeraha waxbay ka qabataa. Marka dhammaan intaba, maadaama booniyeru ka yahay ama madaxweynuhu ka yahay Cigaal, Waxaanu leenahay Cigaalow, cimri dheer iyo caafimaad iyo camal saalixa ayaan kuugu ducaynaynaa runtii.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaad noo soo jarmaaday subaxdii hore ood u timiday inaad markaa markhaati ka noqoto hay-adda Camuud Foundation waxqabadka ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qabanayso, waxqabadka u qabanayso gobolka Awdal, degmada Boorama. Waan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo wasiiradaada mana subaxdii hore saakaba noo soo qallahay. Waxaan leenahay idinka Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Mudane madaxweyne, ka dowlad hoose ahaan waxqabad baanu ka geysanaa goobaha caafimaadka, waa waajibna saaran, waa wada shaqayn aan la leenahay un weeyi, waa xaqii ay nagu lahaayeenoo shacabkii cashuurtoodii qayb ka mida weeyi. Marmarkaa quruxda badan ee laga sheekaynayo dowladda hoose ayaa mas-uul ka ahayd oo meesha dhigtay oo qurxisay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka hosbitaalka runtii oo inama aada u firfircoona oo waxqabad ballaadhan iyo waqtiga geliyey. Annaga dowlad hoose ahaana, mudan madaxweyne, waxaa naga go-an in horumarka iyo dowladda cusub ee la dhalatay iyo siyaasaddeedaba lagu shaqeeyo.
Waxqabadka halkan ka dhacay ee isbitaalka guud ee muddooyinkii ay soo daadihineen isduwaashii kala dambeeyeen, ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Baashuna waa qori isku dhiib. Waxaan akidayaa, madaxweyne, wasiir, wixii ka dhiman inaad u dhammaystirtaan cisbitaalka.
Sidoo kale madaxda Camuud Foundation oo ka hadashay furitaanka xaruntan cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka Boorama ay yidhaahdeen:
Kuu sheego, halkan waxaa inaga caawiyey walaalka halkaa ku qoran waa kaa, waa nin muslin ah oo muxsin ah oo ay Camuud saaxiiba yihiin. Kan waa mashruucii saddexaad uu lacagta ka bixiyo. Halkan wuxuu ku bixiyey $240,000 buu ku bixiyey oo dhismaha una. Camuudna waxay soo raacisay qalabka oo ilaa ku dhow $80,000 ku dhow. Intaasaa halkan gashay. Ninkaa walaalkay muxsinka inaan u ducayno oona waad mahadsan tahay, wuuna iman doonaa insha Allahu tacaala. Mashruuc hore Hargeysaan ka fulino 500,000 ahaana isagaa bixiyey. Qaar kalena wuu soo wadaa, kulle Cigaal bay sheegi doonaa intaa, laakiin dhismahaana rabaa markaa inaan sheego ninkaa inuu isaga intaasi bixiyey. Waa walaal muslima, inama yaqaano, laakiin Camuudun buu yaqaanaa. Marka Camuud baa inoo dhaxaysa, wuunayna soo gaari doonaa. Baahiyaha kale ee qaranka ee madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhuba ay soo siiyeen, ay soo fareen guddoomiye Cigaalna, waxaan filayaa inuu yahay dadka koowaad ee loosoo bandhigi doono insha Allahu tacaala. Intaa waxaan ku daraya waxa weeye, mudane madaxweyne iyo wasiir, dhallinyarta ka shaqaysa qaybta caafimaadka runtii baahiyaha jiraan, duruufaha jiraan, laakiin waxaa jira dad haldoora runtii oo u heelan inay wax badan abuuraan. Raggii halkan soo maray qaarkood oo kulle agaasimaha guud uu garanayo, annagu waxaan jecel lahay inaan u mahadnaqno, waayo curintooda iyo caymintooda waa ta keentay dadku inay soo joogsadaan. Taa waxaan u leeyahay Camuud way joogtay 20 sano iyo badh ka badan, laakiin cid timaado ku tidhaahda waxbaa dhiman, dee way yartay cidda ka timaada in la mahadnaqaa waxay waajib bay noqonaysaa.
Camuud Foundation waddanka Somaliland ilaa 25 MCH ayaan ama qalabaynay ama caawinay. Sagaal cusbitaalna waan qalabaynay, waanan caawinaa sanad walba. Laba cusbitaalna waan dhisnay. 10 container sanadkii 2024-ka oo ilaa milyan iyo bar ilaa 2 milyan oo daalara wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada ayaan u keennay. Iminka waxaan gacanta ku haynaa magaalada Boorama oo qura ilaa saddex project oo ilaa milyan dollar kor u dhaafaya. Annagu wax alla waxaan qabanay ma jirto. Wixii lanagu lahaa unbaan soo celin. Somaliland ama reer Awda soo celin. Wax annagu aan qabannoon leenahay waxaasi waxaasaan qabanay ma jirto. Waajib nagu saarnaa unbaan iska soo yar celinay, weliba maanu dhammayn. Wixii aan qaban karana annagu diyaar baanu nahay, laakiinse waxaa layniiga baahan yahay number one, waxaan ninkani wuxuu ku xidhayaa computer, CCTV buu ku xidhayaa. Wuxuu rabaa isagoo Michigan jooga inuu meeshii uu dhaqaalaha geliyey say u socotaa eego. Waxaa looga baahan yahay dadka meesha ka shaqaynaya meesha nadaafadeeda inay ilaaliyaan, waxay leeyihiin ay u arkaan.
Waxaan aad iyo aad waxaan u ducaynayaa ninka Mashar. Waxaan leeyahay Allaha ka dulqaado xanuunka yar, caafimaad baan u rajaynaynaa. Cigaalle waxaan u rajaynaynaa cimri dheer baan u rajaynaynaa. Dalkiisa wax badan bay gashadeen isaga iyo bahdii kale, halkaasaan kaga hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay uun farxad bay noo tahay walaalayaal, waan u baahnayn, waa wax inaga dhinnaa.
Emergencygaas, emergency wardkaas. Markaa waan ku faraxsannahay, waan meel lagu shaqayn doono.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda furitaanka xaruntan cusub, ayaa u mahad celiyay hay'adda Camuud Foundation oo dhismahan hirgelisay, waxaana uu yidhi:
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo dhankooga hadalka qaatay ayaa mid mid u dul istaagay faa'iidada uu dhismahan u yeelan doono cisbitaalka guud ee gobolka Awdal iyo guud ahaanba dadka degan gobolka Awdal.
Sharaf bay noo tahay halkan inuu madaxweyne ku-xigeenku noogu baarigo oo uu xadhigga ka jaro dhismahan ballaadhan ee quruxda badan ee aynu wada hoos fadhino maanta. Runtii waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo hay'adda Camuud Foundation. Hay'adda Camuud Foundation muddadii aan halkan ka wada shaqaynaynay waxay noo muujisay dhaganuglaan, waxay noo muujisay lexejeclo dheeraada oo ay la hayso wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxay nala qabatay wax ballaadhan oo hay'ado badan oo waaweyn oo waddanka jooga aanay qaban bay runtii nala qabatay. Markay noqoto dhismaha xarumaha caafimaadka, markay noqoto dhismaha iyo kordhinta cusbitaallada oo ay cusbitaallana dhistay qaarna ay kordhisay, marka ay noqoto qalabaynta iyo adeegga caafimaadka, marka ay noqoto jaamacadaha caafimaadka soo saara sida ay u taageerto, intaba wax weyn bay nagala qabatay. Waanu u mahad celinaynaa, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr.
Waxaan idinka ballan qaadaynaa annagoo riixayna intii labalaabkeed Ilaahay idankii in halkan laga qaban doono. Wasiirkuna dhagaxa ha u rito, ha maqlo, madaxweyne ku-xigeenku ha la maqlo, aynu la wada maqalo, qoladii hore tegaysana ha maqasho. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Waxaan idin leeyahay waa idin garab joognaa, maadaamaan annaguna nahay wasaaradda dibudejinta oo aanu u xil saarannahay dadka nugul, isaguna u sii xil saaran yahay kuwa naga sii nugul. Waxaanu isku dayeynaa inaannu wax la tarno.
Muxsinka soo bixiyey maanta halkan munaasabaddan aan furayno dhismaheega soo bixiyey, waan u ducaynaa, jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Camuud Foundation oo sabab u ahayd oo ka soo qaadayna waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waan u ducaynaynaa, miisaanka xasanaadka Allah ugu.
Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay in madaxweyne ku-xigeenka qaranku uu ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan oy maalgeliyeen. Ilaahay ha barakeeya Camuud Foundation, oon aad ugu mahadnaqayno una ducaynayno. Waa niman walaaladeenna runtii oo aad u dadaalay oo wax badan gashaday waddanka. Ilaahay ha idin barakeeya, aad baan ku mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay igu guuleeyo, dadka deegaankuna ay la qabtaan, anoo xukuumadda la kaashanaya, inaan Boorame aan ka dhigi doono inay helaan CT-ga wax lagu sawiro insha Allah. Waa midoo in emergency-ga qaybtaa laynoo dhisay ay nimankaa walaaladeen maalgeliyeen in la ilaaliyo oo la dayac si lixa jeclo leh loo dhaqaaleeyo oo meeshiirada jabtaba horey looga sameeyo.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo si rasmi ah u furay waaxdan cusub ee gargaarka degdega ah, ayaa dhankiisa bogaadiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismahan xaruntan cusub, waxaana xusay:
Inaan ka qayb galo daahfurka dhismahani oo ah mid muhiima, caafimaad guud ah, ahna gargaarka degdega ah. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa Cigaal. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, adiga iyo bahda aad u shaqayso ee Camuud Foundationba. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa muxsinka hantidiisii bixiyey isagoo aan garanaynin Boorama iyo cid ku nool toona ee hirgeliyey, ee hantidiisii u bixiyey, ee ka qayb qaatay dhismaha hadda aan maanta joogno. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.